Kulan saacado badan qaatay oo magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ah ee xilalka ka soo qabtay dowladda ayaa wax natiijo ah laga gaarin qodobka ugu muhiimsanaa ee markaasi wax ka beddelka dastuurka. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kulanka ka qayb galay ayaa kala ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kaleeto xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ila ku dhow dhow kulanka ayaa warbaahinta Hiiraanweyn u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in la sugo doorashada Puntland si ay qayb uga noqoto Puntland shirka golaha wadatashiga qaran, isla markaana go'aan wadar ogol ah looga gaaro arrimaha muhiimka oo qayb ay ka tahay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Xogaha aynu helayno waxay intaasi ay ku darayaan in labada dhinac ay isku raaceen in sidoo kaleeto wax ka beddelka hanaanka dastuurka loo maro cutubka 15aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya sida uu qorayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay aragtidiisa iyo midda golayaasha wadatashiga qaran ee ah in dalka uu yeesho hanaanka markaasi madaxtooye oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyo sidoo kaleeto in markaasi xisbiyada faraha badan ee dalka ka sameysmaya lagu soo koobo laba xisbi, taas oo markaasi dabcan ay ka biidiideen xubnaha mucaaradka, isla markaana sababtay in uu dheeraado markaasi wakhtiga ama saacadaha shirka uu qaatay. Sidaynu xog waranta ku helnay, gebagabadii labada dhinac ayaa isku raacay in la sameeyo guddi ka kooban 10 xildhibaan oo shan ka mid ah ay ka imaanayaan dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka shanta kalena ay ka imaanayaan dhinaca xubnaha mucaaradka ah, si ay markaasi doodo dhaadheer ay kaga yeeshaan arrintan markaasi iyo sidoo kaleeto qodobkan ay isku fahmi waayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee iyagu ka qayb galay kulan saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ku yeesheen. Haddaba daawade, halkan waxaan kugula wadaagi doonaa wixii warar ah ee kasoo kordha kulankaas iyo sidoo kaleeto guddiyadaas dabcan markaasi laysku raacay in labada dhinac la sameeya, isla markaana ay kaga wada hadlayaan dooda ku aadan wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.